Haddaad sanadkii hore halkii aad joogtay un aad joogto, horumar maad samaynin. Waa in sanadkan cibaadadaada iyo acmaashaada wanaagsani ay sanadkii hore ka bataan. Liman shaaa minkum an yataqadam oo yata'akhar. Marka sidoo kale inaad ogaato khasaare haddaad ku jirto iyo in kale inaad iska hubsato. Waxaa ka mid a, walaalayaal, markaa raasamaalkeenna faraa'idda Ilaahay nagu addoonsaday. Hadday salaad tahay, isweydii: faraa'idda sideeda ma gudataa? Jamaca ma ku gudataa? Wakhtigeeda ma ilaalisaa? Hamin weyn ma kugu haysaa? Dahaaradeeda si wanaagsan ma u ilaalisaa? Waa inaad isweydiiso. Waayo, waa raasamaalkaagi weeyaan. Raasamaalka qofka haddii uu ka khasaarana, dee hoos buu u socdaa. Marka qofku inuu ku dadaalo towxiidka ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku, yacni waxa way qalbigiisa inuu ku weynaado, kelinimadiisa tala saarto, jeclaado, baryo, Ilaahay ku xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, yacni qofku maadaama la xisaabin inuu sii xisaabtamo, awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horreeya qofka lagula xisaabtamaya waa salaada, inaad waqti wadan geliso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaadii jumcada iyo maaragtay waxaa ku xeran maalintaa jumcee fadli iyo khayr ah inuu qofku waxa weeyaan ku xisaabtamo oo uu ku dadaalo. Fawaa'idda iyo arbaaxda waxaa ka mid ah, haddii raasamaalku kuu sugnaado, sunnayaasha, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqa iyo tadawuc ay tahay, waxyaaladaasoo dhan waa fawaa'idda u dheeraadkaa ee marka laga yimaado intii faraa'idda ahayd qofku uu la imanayo. Waa inaad tan sanadkan maxaa fawaa'idoo dheeraada oo kuula socday? Sunnayaashii salaada la socday ma ilaalinaysay? Salaatuleyl ma lahayd? Soom ma lahayd dheeraada? Sadaqaad sanadka inta? Waa inaad waxaasoo dhan aad ku xisaabto. Khasaaruhu, walaalayaal, waa macaasida iyo dunuubta. Macsiyo kasta iyo dembi kasta oo qofku uu ku dhacaa waa khasaare uu.